Magacaygu waa Mahad Ibano Guud Cad. Halkan waxaan ku duubayaa maanso la yidhaahdo Ugbaad oo ka hadlaysa arrimaha jacaylka. Kolba qofkii ay khusaysaa qaadanaya. Aniga dee waa mal awaal baan ku sameeyey. Waxay u dhacaysaa sida tan: Naftii kuu ilmaysee sida igar dhallaankii kugu soo ordaysee, arjigiyo waraaqaha, erayada kalgacalkaa kugu soo ammaantee, asxaankiyo turaalaha arxankaa filaysee la afduubay awgaa ildarnay daraadda, yaad oofta goyso, omos iyo haraad iyo baday aafo weyno, nafta aamusnaan iyo samir inay ku toostaan amar weyn ku saaro, saadaal alkumiskiyo aaminaada ruuxdiyo sida oogta oo kale rajadan u dhowraay idan weeye dunidiye, afadayda xaaskiyo midda aan ku taamo axdi ila wadaagto aan ku dhaato ii noqo. Asluubtiyo xishoodkiyo edab inan ku caanaay, ugbaataan gacloodaay, aragtida dharaartaan isi soo abbaarnaa, kasha aayar caashiqu duray oo asiibo, ugubay la'aantaa naftu ololma daysee, ugubay la'aantaa naftu ololma daysee, eebada jacaylkee awgaa naftaan silic ku ugaarsanaysee nugul ee ayaa noolkaa eegta meel dheer, alla magana inan yahay waxaal uurka hoosoo la adkee jacaylkoo la abaabul caashaqa. Ugbaataan gacloodee dhigeed aynigeediyo asaageed u sidatee, sida ubax arooryaad u dhalaasha muuqee, udug iyo carfoonkana aan la arag wax loo dhigo, kolla unugyadaydiyo ku aroortay dhiiggee, kolla unugyadaydiyo ku aroortay dhiiggee, alla waxaan ka tuugaa aroos iyo baraariyo mid inaan ahaano, aroortii timaadaba iska soo agtoosnoo aan ku eegto weligaa. Udub iyo dhigli idood dhisma aqal ma taagmee, aniguna la'aantaa farxad kale irdhowno, aniguna la'aantaa farxad kale irdhowne, ilyaanan mudanoo awgaa u dhimano ka aroorin dunidee, igu soor kalgacalkoo aqbal iyo ajiibkiyo aahayda igu deeq.